Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Engineer Ibra Cusmaan. Aad uga barateen alaaba inaan kasoo gudbino muuqaalada quseeya teknolojiyadda iyo IT-ga. Muuqaalkan koobanna waxaa ama casharkan u diyaara anigoo ah Ibraahim Cusmaan Cabdinuur. Muuqaalkeena kooban waxaanu diiradda ku saari doonaa website, websitekaasoo aada u anfaci doona macalimiinta casharada kala duwan la wadaaga ardayda, khaasatan kuwooda daneeya inay imtixaamaadka ku diyaariyaan qaab online ah ama heegan ah, iyo ardayda laftirkooda qaybtooda jecel in ay collaboration ka sameeyaan ama wada shaqeynta ay dhexmarto ardayda kale, iyo sida ay su-aalo noocan ah ay iskood ugu diyaarsan lahaayeen. Marka websiteka anu caawa aan idin wado ama maanta waxaa la yidhahdaa Socrative baa la yidhahdaa. Browserkaaga kolka aad Googlaha kusoo qorto Socrative, haddii aad mobile kasoo gasho iyo haddii aad kasoo gasho computer intaba isku mid. Marka waxaa la doonaya inaad soo qorto socrative.com. Daaqada koowaad uu ku keenayo websiteka Socrative waa daaqad noocan u eg. Marka waxaa la doonayaa in oo khasaba in qofka ardayga iyo macalinka labadooduba, haddii ay website ku cusub yihiin, ay ku samaystaan ciwaan ay iska diiwaangelinayaan. Isdiiwaangelintuna waa free, si xaggan aad ka aragtaan "sign up for free", oo ah si bilaash isku diiwaangeli. Qeybtan kolkaad timaado ayaad click siin doonta amaad ku dhufanaysaa. Kadib daaqadan cusub haddii uu ku keeno, hoos ayaad waxyar usoo degaysaa. Saddex qeybood ayuu ka sameysanya marka isdiiwaangelintu: qeybtan freega ah iyo labadan qeybood oo lacagta ah. Marka qeybahan ayuu ka samaysan yahay. Ka freega ah waxaa sameyn kartaa in wixii ka sareeya ama in ka badan shan quiz ama shan assignments, hal class oo public ah, hal waqti oo macalinku uu isagu lunch ku sameynayo, luncheeda waxay tarasano dib ayaan ka sheegi doonaa, iyo 50 arday oo fasalkiiba qaada. Sidoo kale waxaa macalinku uu sameyn karaa space run assessment. Aynu isticmaali doonaa easy quiz sharing with URLs, oo ah in macalinku kolka uu su-aalaha assignmentiga diyaariyo uu link ahaan ardayda la wadaagi karo. Marka waxaan leenahay sign up, oo ah diiwaangelin. Daaqada kolkaad sign up aad ku dhufatid, tan inoo furan waa new teacher account. Waxaan sameysan doonaa iminka ciwaan cusub oo macalinku leeyahay ardayga, laakiin haddaad doonayso inaad arday tahay, waxaad ku dhufan doontaa student login. Kadib wuxuu ku saarayaa qeybtan student login oo ah room name. Marka room nameka waa fasalka magaciisa. Fasalka macalinka ayaad weydiin doontaa, laakiin sida macalinka u sameeyo fasalka iyo magaciisa hadda ayaanu sameyn doonaa. Marka iminka waxaan leeyahay anu ciwaan macalin ayaan sameysanayaa. Macalinka magaciisa koowaad iyo magaciisa labaad ayaa laga rabaa. Sidoo kale email ayaa laga doonayaa iyo password. Ka dhigato enter ayaa leedahay ama waxaad ku dhufan doontaa badhanka next. Yaad u sameynaysaa marka su-aalahan ayaad lagu weydiiyey. Waxaad leedahay secondary ayaan u sameyn doonaa. Iskuulka magaciisana waxaan leeyahay Ilays ayaan leeyahay, High School ayaan leeyahay. Haddii Ilays High School la aqoonsan waay, waxaa leedahay "add it here", aniga iyo gudar. Marka wadanka uu iskuulka ku yaalo ayuu ku weydiinaya. Marka waxaynu raadsan doonaa inaga Soomaaliya ayaanu dooran doonaa. Kadib magaalada ayaad raacinaysaa. Markaan waxaan qoranayaa Laascanood, stateka oo gobolka Sool baan iska qoran. Postal codeka waxaan gelinayaa 252. Ilays High School isagaa sii dhamaystiray. Create aan leeyahay, ii samee. Doorkayga ayuu weydiiyey. Waxaan ahay baan leeyahay macalin. Numberkaygana waan gelin doonaa. Ticktan waa khasab inaad saartid oo muhiim waa inaad shuruucdooda iyo aadan ku xadgudbin ama aad ku qanacsan tahay. Next ayaad leedahay. Marka waa stepkii u dambeeyey kani. Marka ciwaanka macalinka la sameynayo, labadan ayuu kusoo saarayaa. Midi waa kii lacagta ahaa, kana waa kii freega. Marka ka freega ayaad dooran doontaa. Ka freega kolkaa doorato, waxaa leedahay finish, oo ah dhamaystir samaysashada ciwaanka macalinka. Sidaas ayaa marka ayaynu ku gudubnay oo aynu ku guuleysanay ciwaanka macalinka inaynu sameyno. Welcome ayuu kuleeyahay. Okay ayaad leedahay. Iminka waxaa la rabaa marka in su-aalihii ardayda aan u diyaarin lahaa iyo qolkii. Qolka horta automatically qolka isagaa marka koowaadba sameynayo, magac u bixinaya qolka. Marka wuxuu noqon doonaa fasalkani Cismaan 5659. Isaga ayaa kuu sameynaya automatically. Marka qolka ayuu ardayguna kusoo raadin doonaa hadhow, insha Allah. Marka quiz halkan ayuu yaalaa. Quizkan ayaan ku dhufan doonaa. Kadib automatically bilowga mar caadi oo default ah ayuu magacaas iska siinayaa, laakiin isaga ayaanu tegaynaa, ku dhufan. Waxaan leenahay next, maadaama aynu quizka magacaynu doono aynu la bixi doono.
Marka haddii aad u baahan tahay inaad bedesho magaca maadada kugu qoran meesha, waxaad tegaysaa qaybta quizzes. Kadib xaggan ayaad waxaad ka baadhaysaa maadada aad u baahan tahay inaad qoraal ka bedesho. Kadib qalinkan unbaad ku dhufanaysaa, sidaas ayuu kaaga bedelmaya.
Iminka maadadeeni waxaynu ka dhiganay ama su-aalaha mawduuca aynu ka diyaarinay Soomaali. Iminka bartan waxaan ku diyaarsan su-aasha koowaad oo ah multiple choice.
Iyo ta labaad oo ah run. Ta ku xigta oo saddexaad iyaduna ah multiple choice, iyo ta afraad oo ah been. Tan kale iyada laftirkeeda u dambeysa waa dash oo waa buuxi meelaha bannaan. Marka su-aalahaas mid kasta qoraalkaa doonto ayaad ka dhigan doontaa, jawaabtana ta alaaleto aad doonto ayaad ka dhigan doontaa. Iminka maadada Soomaaliga su-aasha koowaad markaan doonayna tan diyaarsan inaan bedelo, waxaan ku dhufan doonaa qalinkan. Qalinkan marka kolkaan ku dhufano, wuxuuna siinayaa inaynu su-aasha iyo jawaabtaba qoraalkeyn doono gashan karno. Kan meesha inoogu qoran ayaan iska bedelinaa. Marka maadada Soomaaliga waxaan leenahay su-aashaan doonan ka dhigaynaa Soomaaliya waabaan leenahay. Casharka aynu tijaab ahaan, maadaama aynu tijaab ahaan casharka u dhigayno, jawaabahan doonaan ka dhiganayna. Marka su-aasha jawaabteeda waxaan dhahayaa, tusaale ahaan, Soomaaliya wadan baan tan ka dhigayaa. Tan kalena waxaan leeyahay waa tuulo. Tan kale waxaan leeyahay waa gobol. Tan kale waxaan leeyahay waa qaarad. Tan kale waxaan leeyahay waa qof. Laakiin jawaabta ta saxda iminka waa wadan, soomaa? Marka tan waad ka qaadaysaa tickta, halkan ayaad ka saareysaa. Hadhow taa un ayaa laga dhigi doonaa jawaabta. Wadan qofka hadduu doorto waa loo saxaya, hadduusan dooran wax kala doorto waa laga khaldayaa. Jawaabta kolka aad dhamaysato tick ayaa saareysaa. Iminka waxaynu saa ku dhamaynay waa hal su-aal oo ah multiple choice. Haddaad doonaysid hal su-aal labaad inaad ka dhigatid, qeybtan pluska ayaad dooranaysaa, su-aasha waa lagu badinayaa. Halkan oo kale waxaad dhahaysaa computerku waabaan leeyahay. Ta saxda ayaa waxaan dhahayaa qalab korontada ku shaqeeya ayaan leeyahay. Taa unbaa sax noqonaysa, inta kale laakiin waa la khaldayaa. Su-aal labaad ayaan siinayaa. Waxaan dhahayaa computerka waa mobile baan dhahayaa. Kanoo kale waxaan dhahayaa waa sameecad. Su-aalaha kale qaarad. Kanoo kale waxaan dhahayaa qaaradda bedel oo waxaad ka dhigtaa waa feero ama kaawiyad. Qofkana bedel, waxaad dhahaysaa waa bir. Marka kolka aad dhamayso editingka su-aasha, jawaabta saxdaana aad soo doorato, tickta ayaad halkan ka saareysaa. Sidaas ayaa laba su-aalood iminka inagu diyaarsan yihiin. Tan iminka waa su-aal run ah. Marka qoraalka runta aad doonayso inuu ardaygu doorto oo kale, waxaad leedahay edit igu samee. Iminka marka waxaa ku jira waa run iyo been. Marka jawaabta aan bixin hadhow ardaygu bixiyo, haddii khalad false aan rabo inay su-aasha jawaabta xaggan ku qoran hadduu run yahay run baan dhahayaa, hadduu been yahayna been baan dhahayaa. Marka halkan oo kale waxaan dhahayaa sanadka aynu ku jirno baan leenahay. Sanadka aynu ku jirno waa 2009 baan leeyahay. Jawaabtana waxaan dhahayaa waa been. Wixii sharaxaada halka waa raacin kartaa, laakiin sidaas ayaan doonaynaa inaan hadhow ku saxno. Haddii qofka iyadoo halkan ku qoran tahay sanadka aan ku jirnaa waa 2009 uu true doorto, waa laga khaldayaa. Pointska su-aal walbana halkan point baa ku jirta, inta dhibcooda jawaabta aad ku bixin doontid. Hadhow markaad dhamaystid waxaa leedahay tick ayaa saaraysaa su-aasha gebigeeda. Haddaad dhilidiisina taasaa ku dhufanaysa. Markaa tickta ayaa saaraysaa oo su-aasha qoraalkii aad ku qortay ayuu ku gudeynayaa. Multiple choiceskii hore aan usoo gashanay, marka maadaama aan u baahnayn halkan waan ka dhaliidi karnaa, waan iska dhaliidinaa. Yes ayaan leeyahay. Tanoo kale waan iyadana waynu haysanaa mid run iyo beena, uma baahnin, waqtigana marabno inaan iskaga lumino. Marka waan dhaliidayaa, yes ayaan leeyahay. Iminka halkan xabo waa mid buux meelaha banaan ama dash loo yaqaano. Qoraalka meesha ku qoran si aan u bedelo, qalinkii hore aan ku dhufanayay uun baan ku dhufanaya, qoraalkana waan iska tirtirayaa. Waxaan leeyahay Laascaanood xarunta gobolka waan leeyahay. Hadhow dash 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 ayaan leeyahay, calaamad su-aal. Su-aashan markaa jawaabteeda waxaan dhahayaa waa Sool oo kale ayaan dhahayaa, waa Sool. Marka jawaabtii halkaas ayay ku jirtaa. Haddii laakiin qofkaas uu wax kala geliyo waa la khaldayaa. Markaan maadaama aan dhameeyey, iyadana tickta ayaan saarayaa. Su-aasha sida ayaa lagu save geliya. Marka jawaabta saxda waa Sool, wax kale haddii la geliyo waa la khaldayaa. Marka kolka aad dhamayso su-aalahaaga, waxaa la rabaa inaad save garayso. Haddii aad rabto inaad ardayda aad linki aad usii dirtidna waad u diri kartaa, laakiin intaynaan save garayn ka hor, linkigii aynu rabno inaan ardayda u dirno, hadda share haddaan ku dhufto linkigan aan koobiyeeyo, aan idhahdo copy import link, ardaydayda oo kale waxay WhatsApp group baan wada jirnaa, WhatsAppka groupka usoo dhex dhigayaa. Hadhow su-aalaha way markay kusoo dhuftaan linkiga qeybtan soo gelayaa, way ka jawaabi doonaan. Marka waynu eegi doonaa iyaguna say u jawaabi doonaan. Waan xirayaa maadaama aan linkigii koobiyeyey. Halkan ayaa waxaan leeyahay save and exit, save gare oo ka bax. Iminka waxaa inoo diyaarsan quizka. Haddaad aragtaan maado Soomaaliya ayaa inoo diyaarsan. Quizki waa kan, Soomaaliya ayaan ku qornay. Quizka marka iminka ardaygu kama jawaabi karo oo weli lama launch garayn oo lagama dhigin active. Kaasi aad u active garaysid, launch ayaa tegaysaa, quizka ayaa ku dhufanaysa, waxaa leedahay yes. Maadadii marka uu kuleeyahay iminka Soomaaliga miyaa diyaarinaysaa, ardayga u furaysaa? Haabaa leedahay. Markaad doorato, next ayaa leedahay. Kadib qaabkeeba uga shaqeynaya ardayga waxaan leeyahay marka instant feedback baan leeyahay, oo ah in kolkiiba markiiba ardayga kasoo falceliyo. Su-aalaha laysku qaso, jawaabaha muuji. Start ayaan leeyahay. Iminka ayaa laga jawaabi karaa. Qeybta ardayga ayaan imanaya marka, akoonkii ardayga uu lahaa. Marka ardayga akoonka markuu soo geliyey qolka, wuxuu gelin doonaa magaca. Waxaan dhahayaa magacaygu waa Ibraahim Jaamac oo kale. Ibraahim Jaamac kolka uu soo galo, waxaa la weydiiyey su-aasha koowaad oo ah Laascaanood waa xarunta gobolka. Awal waxaynu gelinay Sool. Sool ayaan gelin doonaa. Kadib waxaan leeyahay ka jawaab. Waa sax ayaa layidhi, correct. Okay ayaan leeyahay. Su-aashii labaad ayaan usoo gudbay. Computerku waa su-aalahan ayaa la iisoo dooray. Marka waxaan leeyahay qalab ku shaqeeya korontada, ka jawaab. Marka tan labaadna waan saxay. Okay baan leeyahay. Su-aashii saddexaad baa la iisoo furay oo ah Soomaaliya waa. Waxaa ii yaala gobol, qof, tuulo, qaarad, wadan. Wadanka ayaan dooranaya. Waxaan leeyahay ka jawaab. Inay sax tahayna xaggan ayaan ku ogaan doonaa. Soomaaliya waa wadan. Okay baan leeyahay. Su-aasha u dambeysay oo ah run iyo been. Marka sanadka aynu ku jirno 2009, sidaa darteed been baan leeyahay. Waan saxayaa. Iminkana saasaan kaga jawaabay oo su-aashaasi ay ku tahay mid saxan. Okay ayaan leeyahay. Marka afartii su-aalood afartiiba waan saxay, percentagekana 100% waan saxay. Okay baan leeyahay. Marka iminka ardaygu saasuu su-aalihii uga jawaabay. Marka macalinku isagu isma dhibayo, ciwaankiisii unbuu soo aadayaa results oo ah natiijooyinka. Waxaad aragtaan macalinku inuu la socon karo ardayga ka jawaabay magaciisa. Halkan waxaa ku jira Ibraahim Jaamac oo keenay 100% su-aasha koowaad ee tii labaad uu ka jawaabay. Su-aashii false ayuu ka dhigay, tanna uu ka jawaabay, tanna Sool ayuu ka jawaabay. Sidaas ayuu ku dhamaystiray. Waxaad leedahay marka finish ayaad leedahay. Sidaas ayaad marka haddaad ku dhufato jawaabaha xilligii aad u diyaarisay, macalinku saasuu ku xidhmi doonaa oo cid kale uma soo gudbi karto. Haddii laakiin macalinku uu doonayo inuu mar kale soo launch gareeyo, quizka ayuu launch tegayaa. Quiz buu leeyahay, Soomaaliga ayuu maadada soo dooranayaa. Next, wuxuu dhahayaa instant feedback oo ah isla si markiiba inuu ardaygu uga soo jawaabo. Marka qeybtan required names waa in ardayga magaciisa la weydiiyo. Shuffle questions waa in su-aalaha iyo jawaabaha labadani waa in su-aalahana la isdabamariyo, jawaabahana la isku qaso. Tanna waa in su-aasha ardayga wuxuu kaga jawaabay lagu tuso. Tanna waa scorekiisa in lagu tuso. Start haddii aan idhaahdo, imika waxaan diyaar u yahay ardaygu inuu daaqadiisa soo galo, uu kasoo jawaabo su-aalaha.
Sidoo kale macalinku haddii uu u baahan yahay in imtixaankan oo Excel ah uu la dego datadan, waxa uu soo gelayaa qeybta ay ku qoran tahay reports. Kadib waxa uu dooranayaa maadada tan ugu sareysa ayuu dooranayaa, ciwaankii Soomaaliya aynu hore usoo sameysanay. Kolka uu ku dhufto, qeybtan midigta sare waxaad ka aragtaa inay ku qoran tahay export. Export kolka uu macalinku ku dhufto, waxaa loo soo taxaya halkan Excel iyo PDF, qof qof iyagoo ah, iyagoo dhammaystiran. Sidaa darteed Excelka ayuu dooranaya, wuxuu dhahayaa download ayuu ku dhufanayaa. Kadib macalinka waxaa loo soo dejinayaa xogtii oo Excel ah
iyo reportkiisii oo dhammaystiran. Sidaas ayuu computerkan kula keenayaa. Saarteed saad aragtaan, iminka classka uu soo degay oo Excel ah. Open baan leeyahay si aan u arko natiijada ardayga imtixaamaadkan buuxbuuxiyey iyo qaabka uu keenay. Excelkayga ayuu si toosa iminka usoo furayaa. Waxaadna arki doontaan insha Allah natiijadii. Maadaama dhowr jeer ku dhuftay, dhowr jeer ayuu soo saaray. Iminka waxaad aragtaan ciwaanka sare inay maadada Soomaali ahayd, taariikhdii Cismaan 5659 waa magacii fasalka aynu siinay. Student name, magaca ardayga waa Ibrahim Jaamac. Isagana waa natiijadiisa waa aragtaan, scoreka 100%. Sidoo kale halkan waxaa yaala su-aalihii uu ka jawaabay iyo qaabka uga jawaabay. Marka waa report waay. Marka iminka marka aan reportkiina aynu aragnay sida macalinku iyadoo Excel uu la soo degayo, sida ardaygu isku diiwaangelinayo, sida macalinka loo diiwaangelinayo, sida su-aalaha loo diyaarinayo. Keliya waxaad u baahan tahay inaad ku celceliso waxaad fahmi weydo, muuqaalka aad ku ceshato. Haddii muuqaalku aad ku cajibiyey oo aad ka heshay, like saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalkan. Wixii faala iyo fikirkaaga iyo su-aalaha qeybta hoose commentiska noogu reeb. Ciwaanka website-kana qeybta hoose descriptionka ayaan ku reebi doonaa. Mar kale waxaan ku xasuusinaya inaad subscribe dhahdo channelkeena, aad nagu soo biirto. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku iman doono, waanoo idinkaga tegaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.